Shirka Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed oo ku hadlaya arrimo muhiim oo ku saabsan maamul wanaag iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo geeg shir guddoomiye madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Golaha wasiirada si aqlabiyad leh ansixiyeen miisaaniyadda sanadka dareer, taasoo diiradda la ka saaray xoojinta adeegyada dowladnimo, amniga, caafimaadka, walbarashada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalo. Saasoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta golo la wadaagay qorshe howleedka 5ta san, kaas oo ka kooban siyaasado dhandhonyin, isbeddelka dhaqaalo ee waara, horumarinta bulshada, ilaalinta deegaanka iyo adkeysiga cimilada. Madaxweynaha ayaan ku mahadceliyay golaha wasiirada dadaalkii oo geliyayaan diyaarinta dib infiirowka miisaaniyadda, usoo kaboori inay si degdeg ah dardargeliyaan hirgelinta qorshayaalka cusub si shacabka Koonfur Galbeed yoon ku faa'iidaysadaan. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda maaliyadda Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen iyo warbaahintan ku warbiye qodobadii muhiimka ah shirkadan ku hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeka oo taariikhdeeta 19-ka November 2026, may baneen qof soomay shirki oo golaha wasiirada oo shir guddoomiyaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Runtii shirka waliba lagu ka hadlay qodobo eedan tara badan oo an ka horeeytay amniga dowladda Koonfur Galbeed oo muddooyinkan hata la dhaafi amniga Koonfur Galbeed iyada aan deganaayay. Waliba warbixin laku dhegeysaday wasiirka amniga oo deegaanada shal duwan oo ku koobanta Koonfur Galbeed warbixin waafiya ku bi. Ilaahay mahad isku leh ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo runtii ciidanka dadaaleen in amniga Koonfur Galbeed guud ahaan gacanta la kahay. Muddooyinkan hata la dhaafi waa dhibaateen laan ku sheegin dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Ilaahay ka mahadsan. Sidaas oo kale shirka waliba lagu hadlay qorshaha horumarinta qaranka ama National Transformation Plan oo ha gudbiydi wasaaradda qorsheynta iyo khubradii oo xil saarnaaytay diyaarinta oo qorshahaas oo run ahaantii muhiiman eh horumarinta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo maylaray wasaaradaha haddii nagada lahayn, haddii hay'ado shal duwan hada lahaayeen, in oo qorshahaas la hela, qorshahaas oo maylaray la jaan qaado kan oo dowladda federaalka Soomaaliya oo maylaray dhammaan deeqbixiyaasha iyo hay'adaha maylaray oo dowladda Koonfur Galbeed la shaqeeyawna haddii Ilaahay er qorshahaas ku duuli doonaan, kala shaqeeya doonaan dhammaan dowladda Koonfur Galbeed. Saas oo kale shirka mayba geeka la ka ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2026 oo se aqlabiyad leh golaha wasiirada ansixiyeen, miisaaniyaddaas oo muhiim ah habsami socodka iyo howlaha guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed laantiyana maylaray shaqadan socdo lahayna. Marka haddii Ilaahay era baarlamaanka ayaa lan gudbiyi doona iyo final eta baarlamaankana ay ansixi doona, laakiin maylaray walay o tale iyo walay oo maylaray dhammaan wasiiraha gudbiyeen hore laanka dari. Saas darteed maylaray miisaaniyad iyana way ansixiyey. Marka insha Allah wala rajeeyana ini oo sanadka hataa socda barwaaqo iyo bashbash Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya insha Allah diiri doonto rajeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.